Taallada adduunka ugu weyn marna lagu sheego dhismo ilaa iyo hadda lama yaqaano si loo dhisay iyo agabka loo adeegsaday midna. Ahraamta amaba sida dadka qaarkii ay ugu yeeraan The Great Sphinx of Giza waa qayb ka mid ahe. Waxaa loo munad ekeysiiyey madax bini'aadan, halka inta kalena laga dhigay jir libaax amaba oogada libaaxa. Waa mid ka mid ah ahraamte, maadaama ay yihiin kuro amaba kurtumo dhowr ah oo isku dhowdhow. Kan qofka madaxa u eg waxaa ka maqan dul ka mid ah labada dul ee sanka. Waxaa la sheegaa in la dhaawacay oo la jebiyey mar ay socdeen dagaallo lagu hoobtay oo kooxba kooxda kale ay riixaysay deegaankan muddo kumanaan sana ka hor ah. Dabaylaha, roobabka iyo kulaylku waxba waa ka qaadi waayeen oo waa kaa weli dhisan. Waxaa lagu macneeyey mid ka mid ah dhismayaasha uu aadmigu dhisay ee ugu cajiibsanaa taariikhda inta la ogyahay. Waxaa kale oo la sheegaa in intii dhismayaashani ay socdeen lagu soo beegi jiray xilliga barwaaqada ee uu webiga uu buuxo. Waa dhisme ay da'diisu ay ka badan tahay 4700 oo sano. Culayska dhagxaanta uu ka samaysan yahay midkiiba 2500 oo kiilo ayaa lagu qiyaasay. Waxaa ugu sii daran kuwa aasaaska amaba cagta hoose ah oo midiiba lagu sheegay 70 tan. Marka la isku geeyo dhagxaanta lagu dhisay taalladan, waxa ay noqotay 2.3 milyan oo dhagax, dherer ahaan waa 147 mitir. Waxaana la xaqiijiyey inuu dhismahani ahaa dhismaha adduunka ugu dheer muddo ka badan 3000 oo sano. Sababta oo ah taalladani waxa ay fursad ay ka heshay ilbaxnimada dunida oo aan markaa weli hana qaadin iyo dadka oo aan weli markaasi baran dhismayaasha dhaadheer iyo Masar oo sabankaa ahayd hormuudka xadaaradda dunida, amaba haddaan si kale u idhaahdo umudunya. Sidaa daraaddeed ma jirin dhismo kale oo ka dheer, ha la deganaado ama yaan la deganaane, muddo 3000 oo sano ah. Dhismahani waxaa lagu aqoonsadaa oo uu astaan uu u yahay faraacinadii soo martay dalka Masar. Xitaa boqorradii isaga dambeeyey faraaciinta ayaa la sheegaa in mid kastaa uu dhismaha taalladani gacan uu ka geystay, laakiin ma jirin fircoon wax ka waxqabad badnaa dhinaca dhismahan. Kii ilaahnimada sheegtay ee Qur'aanka lagu xusay, kaasi oo la sheego inuu ahaa boqorkii labaad. Warin kale waxa ay leedahay ujeeddada loo dhisay taalladani waa in meel ka mid ah gudaha lagu aaso boqor kasta oo ka soo baxa faraaciintaas. Dusha sare waa dhagax weyn oo saddex xagal ah oo af malluuqsan leh, guduhuuse waa dhismo caadi ah oo leh albaab laga galo. Seeska amaba aasaaska taalladan waxaa ka mid ah dhagxaan uu culayskoodu uu u dhexeeyo 6 ilaa 12 tan. Markiiba waxaa la isweydiinayaa sidee loo qaadqaaday, yaase dhisay oo isdul saaray dhagxaantan intaa la eg, iyadoo aan sabankaasi jirin wax qaadi kara culays intaa la eg. Tani waa mid ka mid ah su'aalo dhowr ah oo ka mid ah xayn su'aale ah oo aan ilaa iyo maanta wax jawaab ah loo hayn. Dadka qaar baa yidhaahda addoontii reer Bini Israa'iil ayaa dhistay, halka fikrad kale oo taa ka soo horjeedda ay leedahay waxaa dhisay alieniska ama waxyaabaha waaweyn ee dadka u suuradda eg ee cirka ka soo dega. Labada sheegasho midna caddayn looma hayo, maadaama ay ahraamtu ay badan yihiin, midkiiba 20 sano ayaa lagu dhisay sida raadad laga tegay ay caddaynayaan. Waxaa kale oo magacyada haram kasta uu ka soo jeedaa mid ka mid ah faraaciintii berigaa joogtay. Ahraamtu dalka Masar waa u il dhaqaale oo sannad kasta 10 milyan oo qof ayaa soo booqda si ay u soo arkaan. Sidoo kale dalku goobtan dunida inteeda kale waa uu ugu faanaa, sababta oo ah Masar waxa ay leedahay ilbaxnimo dib ugu laabanaysa ilaa iyo 5000 oo sano. Waa dhismo ku yaala daanta galbeed ee webiga Niil. Degalbaarayaasha ayaa sheegaya in dhismahan amaba taalladan la taagay sabankii boqortooyo la odhan jiray Khafre intii u dhexaysay 2558 ilaa 2532 dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Ilbaxnimadii hore ee Masaarida waa ilbaxnimadii ugu horreysay uguna caansan Afrika. Ilbaxnimadu waxa ay soo bilaabatay ilaa iyo 3000 oo sano ka hor intii uusan dhalan Nebi Ciise calayhi salaam. Ilbaxnimada Masaarida waxa ay dhaxashay aqoon iyo xirfado kala duwan dunida casriga ah. Kuwaasi waxaa ka mid ah fikradaha sida diinta, sahaminta meel bannaan iyo cilmi baarista caafimaadka. Intaa waxaa dheer, waxaa ka mid ah xirfadaha sida dhismaha ahraamta, xabaalaha, waraaqaha, rinjiyeynta, duugista iyo qorista. Waxaa kale oo Masaaridii hore aqoontoodu ay gaarsiisanayd farshaxanka gacanta lagu falkiyo, qalajinta haraaga bini'aadamka ee loo yaqaano mummificationka. Ilbaxnimadii hore ee Masar waxa ay aad ay ugu tiirsanayd webiga Niilka. Sidaa daraaddeed, fikrad amaba farsamo kasta oo fac weyn lagama waayi jirin webiga agagaarkiisa. Khuraafaadka ay aaminsanaayeen Waxaa ka mid ahaa in ay khasab tahay in dadka lagu duugo amaba lagu aaso alaabadooda, sababtoo ah aakhiro ayaa loogu adeegi doonaa oo waa loogu shaqayn doonaa, waa sida ay markaasi aaminsanaayeen. Haddaba haddii aad og tahay taariikho iyo sheekooyin ku saabsan Masar, halkan nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxa aad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.